Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa laba beelood oo wada dega degmada Ceel Afweyn ayaa maalintii labaad ka aloosan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay nooga warramay khasaaraha dagaalkaasi sababay iyo xaaladda ay haatan degmadu ku sugan tahay.
Waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac oo ku sugan degmada Ceel Afweyn. Jiif, ugu horreyntii kusoo dhowow TV-ga caalamiga Som News.
Waa dhowahay, waa dhowahay wada.
Jiif Caaqil, degmada Ceel Afweyn wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan inay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa laba beelood oo wada dega degmada Ceel Afweyn, khasaare dhimasho iyo dhaawacna uu jiro. Bal khasaaraha maxaad nooga sheegi kartaa iyo waxa xiisadaa sababay?
Dagaalkaasi wuu jiraa dee, labada reer meesha wadayaalo walaalaaba isku laynaya. Shalay khasaaruhu kulley dhimashadu shan qof bay ahayd, dhaawacuna dhowr iyo toban buu ahaa. Maanta weli xabaddu way socotaa, lama ogaa khasaaraha.
Cid maamulka gobolka ka socota ma soo gaadhay degmada Ceel Afweyn si ay islaax nabadgelyo ugu soo dabaalaan xiisadaas?
May, wax dhaqaaqaa ma iman.
Haye, bal haddeer xaaladdu waa sidee? Bal xaaladda hadda nooga warran.
Haddeer ay ugu soo sanqadha midhaa maqli maysa, rasaasta aad bay u dhacaysaa, technical isu adeegsay, shiikayaal baa isla dhacayaa, baabuur qorya saaran yihiin.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga ee Som News, wararka magaalada Ceerigaabo.